Daawadayaal, xalay ee waxaa lagu soo diray qol group oo la yidhaahdo qolka gruupka beesha Mursade oo ay ku sheekaystaan dad reerkaa u dhashay, inkastoo reerka dad fiican dad isugu jiraan. Haddana markaan dhegaystay codadka isu duubayaan, waxaa igu yaab badnaa nin dhashay Abuukar Socdaal Abdidoon oo la yidhahdo Daahir Socdaal Abdidoon oo Ingiriiska degan, sida uu u caynayey oo ugu xadgudbayay gabdhaha u dhashay qabiilka Habargidir. Haddaba codkaas qaybta koowaad ila dhegeysta.
Ya Ilaahay amarkiisa waranaya naga daayana. Waxaan waa habriyaan ku sheegaysan jirnay markaan Ceelbuur iyo Dhuusamareeb meeshaan u aadi jirnay iyo Gaalkacyo, Gaalkacyaan u aadi jirnay seegu. War naaga Habargidiraa meelaha joogta naga daaya. Waryaa hebelow, waryaa xad u sheegaysay habar Habargidiraa meeshaan joogta, iyagoo saas u macmaclo, saas u af xuno oo akhlaaq xuno. Naag walba akhlaaqdeeda laga gartaa, dhaqankeeda iyo hoosteeda hoose iyo taafkeeda kale laga gartaa. Farmaajo naagta oo qabo anaanaana waryaade. Farmaajo waa nin sharaf iyo qiimo iyo darajaay, wuxuuna wax ka dayaa wax iska soo dhacaa idinkoo baara iyo qolfo hoosta kule oo qurmaya. Yaa wareedane waxaa naga daayna, waxaan dambaajin naga daayana. Habar Habargidiray ka duwanta, waa habar Habargidiray abgaala kusoo dhuumay adii waar iska lacaa xumo ur badan oo keliya weyn waa aqaana iyagoo laalaabyada baara ku leh. Ruuxaasoo kala tilmaada ree wax lala sheekaystana maaha, waxaynu lugoyn dariiqadaada labcaneed iyo qarmoonkaaga iyo urkaaga iyo nacladnimadaada iyo ruuxani naga daaya niman ka saara qolka ka tuura nacladaa ku dhacday iyada iyo aabeedii.
Si fiican u dhegeysteen aan qiyaasaya. Ninka hadlaya waa Daahir Socdaal Abtidoon. Isagu wuxuu doona ahaado, laakiin ninka dhalay ayaa ahaa nin la yaqaano oo la yidhaahdo Socdaal Abtidoon. Bal waayahay, aan mar kale aan dhegeysiiye mar kale.
Lafihii Cabdullaahi Cawreere inta lasoo raray Gaalkacyo laga soo qaaday Xamar lagu duugay balaq golo qulun badnaata taasaa nin guri ugooye walle iyo bille ninku calmadaya balaaya aragtay waa xaako barkin u dhiga la seexee dhow. Wallaahi billahi ninka naga Habargidira inta meel la seexday siil ka dayay baa aniga Ilaahay ma gabadhayada guursado Farmaajo, ma gabadhayada guursado. War balaaya idin qaadaya, ma wax la guursan karaa tihiin? Gabadhan Zaynabo waa gabar waxbaratay, waa mutacalimad, waa qabaysane, waa isdhaqe. Idinkoo hayr halkaas yaa la fadhidaa nacnacnacnacnacnac mar usada maqaaro maqaar. Wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca inaan beri inaan nin caqli leh uusan naag Habargidir guursanayn. Abgaal ha ku soo dhuumanina adinka iyo waaridkiin iyo waqdabadiina lacdaaya belalaqadiina iska raadsadaya lacallayteedii iyo hafraha inaad dooxiyiin iyo inaad dariga ku reeyeen naagaha uurkana ku kufsatiin marko iyo beeraha jiraalka inaad haystaan oo idinka adkaanayo idin laynay nacla waxay nala ku yaal.
Waa hadalkaas uu ku hadlayo Daahir Socdaal Abdidoon, waa ra-iisul wasaare dhammaa ee dalka Xasan Cali Kheyre oo la xiriira wargeyska The Guardian oo ku yidhi qarax ismiidaamta ee dadka 286 qof oo kamid ay ahaayeen qabiilka Habargidir yidhi qaraxaas waxaa geystay Habargidirtii lagu dhameeyey Bariire oo aargoosanaysaa geysatay yidhi wey. Marka haddaa dhegeysteen Daahir Socdaal Abdidoon hadalkiisa, ha caroonina, wax weyn ha u qaadanina, ka war suga Abukar Socdaal Abdidoon wuxuu ka yidhaahdo. Haddii jawaab laga waayo, ka war suga Mursado waxay ka dhahaan. Haddii jawaab laga waayana, ha laga aamuso kuna qora taariikhda. Waa Daahir Cali Socdale. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.
Ayaan darada. Laakiin niman yahow, meesha waxaa iga muuqda nin la yihahdo Gurxan Muuse Cawl ayaa hadda ka hor magaalada la yihahdo Dhuusamareeb ayuu sharad ku galay. Wuxuu yidhi Hawiye waa doqon, waana dushaana ka rarana. Waxaa la yidhi waayahe, maxaad ku caddaynaysaa Gurxan Muuse Cawl? Gurxan Muuse Cawl waxaan ku caddaynayaa hu anoo dusha ka saarana maydna tusaa. Markaasaa la yidhi haa, na tus bal. Magaaladu banaanku cayra dhalay, banaanku uga baxay magaalada, ceelka Dhuusamareebeed banaankeedu seexday. Niman cayrahoo waddada mar ahoo dhan wataa u yimid. Markaasuu dhulka isku tuuray, war masaa i qaniinay, war waa bistay abtiyaal. Markaas yidhahdeen war waa wiilka abtigu ahayne aan xumbaarno magaalada geyni. Waa soo xumbaareen, markaasay magaaladii keeneen. Magaalada markay keeneen ayuu yiri ma aragtin inaan saaranay nimankii horta, inuusan caqli lahayn oo aan dusha ka fuuli karo goortaan doono. Kaasaa la buunbuuniyey oo lagu sheegaa xigmadyaha. Waa ninkii ay dariiqa ka soo qaadanay abtinimada ku qadaray. Marka Cabdi Cooshada haddii uu yiraahdo kelmadaha noocaana isagoo reerka uu ka qabay caayaya oo le dumarkooda waa noocaas, ayaga afkaygu ma kara aniga, dee Gurxan Muuse Culasaan loo buunbuuninayo ogeydeen meeshii la dhihi lahaa war waa naceebaysa, Allah ku ceebeeya. Waa qodob intaas waa ka gudub.